Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal. Barnaamijkeena Xogogaal, dhegaystayaal, xubnahaad ku maqli doontaan waxaa ka mid a agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Yuusuf, oo ka qayb galay munaasibad loo qabtay naadi ku ciyaaraya magaca degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, ayaa dardaaran siiyey dhalinyarada naadigaasi iyo weliba naadiyada degmooyinka caasimadda oo isu diyaarinaya horyaalka caasimadda oo dhowaan ka bilaabmi doona magaalada Hargeysa. Agaasimaha ururka dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland, Khaalid Cabdi Xirsi, oo waraysi siiyey Radio Hargeysa, ayaa ka waramay aasaaskii iyo weliba sooyaalkii ururkaasi iyo weliba muddadii la aasaasay. Gabagabada barnaamijkeena Xogogaala, dhegaystayaal, waxaad ku maqli doontaan.
Cilmi kula hoyda annaa igu habsadayo habhabad baane ii kacay hamiyo ciil nimay dumar haleeleen horu socod ma yeeshe.
Aynu soo qaadana xubinta koowaad ee barnaamijkeena Xogogaal. Waxaynu kusoo qaadan doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qayb galay munaasabad loo qabtay naadiga degmada Maxamed Mooge ee caasimadda Hargeysa oo ku jira diyaargarowga ay kaga qayb galayaan koobka degmooyinka ama horyaalka caasimadda, kaas oo dhowaan magaalada Hargeysa ka furmi doona. Agaasime Maxamed Yuusuf oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa dardaaran siiyey dhalinyarada naadigaasi iyo weliba guud ahaan ciyaartooyda Somaliland, oo uu sheegay in haatan dhinaca ciyaaraha horumar weyn laga sameeyey guud ahaan Somaliland. Waxaana hadaladii agaasimaha ka mid ahaa.
Koofinde ama guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, marka qof kasta oo ehel sports u ah uu markuu magaciisa maqlo waxa uu xasuusanayaa kubadda cagta amba sportska. Runtii degmooyinka kale amaba dhalinyarta kale reer Maxamed Mooge waxay dheer yihiin guddoomiyihii degmada oo idinla fahmaya runtii sportskii, wixii imkaaniyaad sportis ee ciyaartooy runtii uu u baahan yahay waa qof idinla garanaya, runtiina idinla fahmaya. Markaa nasiibkaasi runtii wuxuu idinka caawin doonaa amaba uu idinka saacidi doonaa in idinkoo khibrad, waayo aragnimo iyo runtii idadiilo fiicanba qababa inaad garoonka runtii aa gashaan. Garoonka dee kubaddu sideedaba waa barcad iyo bar madow. Waxaad ku talagelaysaan oo aan idinkula dardaarmaynaa in aad aqbashaan haddii ay kubaddu idin soo dhaweyso oo aada guulo fiicfiican runtii gaadhaan, iyo haddii aada guuldarraysataanba oo ragga kale, walaalihiina kale, degmooyinka kale ay idinka guulaystaanba, in bisayl runtii aada la timaadaan oo aada aqbashaan oo aad ku dayataan ciyaartooyada kale ee runtii caalamka ee marka ay kubadda laga badiyo iyagoo oo isa salaamaya, iyagoo garamada isku beddelaya, runtii aragtaan inaad bisaylka ciyaarta aada la gashaan garoonka ayaa runtii idinkula dardaarmayna. Ma huwanid magacaagii shaksiga ahaa, waxaad huwantay magacii degmada iyo mas-uuliyiinta maanta halkan kuu fadhiya iyo populationka guud ahaan ku nool degmada Maxamed Mooge oo dhan. Marka haddii lagaa badiyo inaad xanaaqdo Iyo runtii inaad cadhootaa waxay sharaf dhac ku tahay dadka magacooda aada huwan tahay runtii aada ku ciyaaraysay. Marka taasaanu annaguna runtii idinkula dardaarmaynaa oo runtii aanu idinku waaninaynaa, oo kubaddeennu si inta badan waxay u badan tahay iyadoo baryahan dambe tartanadii iyo howlihii ka socdayba ay u badnaayeen qaar bisayl badan dhalinyartu ay ka muuqato. Haddana beryihii hore waxaa iman jiray inuu khilaaf iyo muran iyo dagaal iyo ciidamada amnigu runtii ay dhib badan tartanadaa la qabta ay mudan jireen. Marka runtii waxaanu jecel lahay bisayl iyo runtii fahan guud oo ciyaaraha ah inaynu garoonka ku gallo runtii kuna dhammaysano. Marka taasaanu dardaaranka iyaga koobaad runtii aanu idin siinaynaa u yahay. Annaguna runtii waxaan ballan qaadayaa maanta runtii dee kolley mas-uul qaran baan ahay, waxay ahayd inay xildhibaanadii degmada laga soo doortay ee inta badan idin wareeriyey markii tartanka lagu jiray, ee codadka badan idin weydiisan jiray, ee xafiisyada badan runtii idiin furay, inay xafladdan maanta anigoo aan durayn saaxiibadayda degmada laga soo doortay, haddana inay ku dhawaad 5 xildhibaan marka laga tago maayarkii caasimadda oo isagu de mas-uul qarana oo magaalada u wada dhexeeya ah, waxay ahayd inay degmada runtii xafladdan idinkala soo qayb galaan oo idinla weyneeyaan oo sidii horeba codka ay idinka rabeen maanta idin berber istaagaan. Insha Allahu tartamada dambe iyo cashooyinka dambe ayaa idinkala soo qayb geli doonaan. Aniguna waxaan idiin ballan qaadayaa runtii annagoo de mas-uul degmooyinka magaalada Hargeysa oo dhan ka wada dhexeeyatay, waxaan idinku taageeri karaa waa taageeradayda maalintaa ciyaaraysaan inaan garoonka imaado, taageero Maxamed Mooge ah runtii iyo xaafadda aan deganahay Maxamed Mooge ah inaan idin muujiyo, waana igu xisaabtami doontaan runtii, oo waxaan noqon doonaa qofka garoonka runtii idinku iman doona, idinla joogi doona, maalintaa ciyaaraysaana runtii idinkala soo qaybgeli doona. Taana tirada ku darsada oo ku xisaabtama baan idin leeyahay. Runtii waxaa kaloo aan bogaadinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo garab siisa sportiska. Dad badan oo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha hadday noqoto, xiilka kubadda cagta hadday noqoto, dowladda hoose, maayarka iyo maayar ku-xigeenka oo iyaguna kulley hawsha degmooyinka xil iyo mas-uuliyad iska saaray, iyagana runtii waanu ku bogaadinaynaa. Dadaal badan ayaa xidhiidhka kubadda cagta iyo wasaaradda ciyaaruhuba ay wadaan. Waxaan arkaynay in dhammaan guud ahaan gobollada iyo degmooyinka oo dhan xidhiidhir badan ka socdaan, dadkeenu ay soo fahmayaan ahmiyadda iyo muhiimadda sportsku runtii uu dhalinyarta u leeyahay. Markaas waxaa kaloo inta badan dhacday tartanada gobollada Somaliland ka socda waxa uu kaga duwan yahay tartanadii hore aynu qaban jirnay oo xusad mudan oo la dul istaago, shacabkana runtii loo sheego. Maan arag weli lixda gobol iyo Gabiiley iyo Caynabo iyo Balligubadle inta wararka ay tartano ka socda. Dee raggii idinka horreeyay idinla midka ahaa ee koofandhiye waktigoodii iyo ragga kale waaweynba waxay ku ciyaari jireen garoon board leh, dhagaxa inaad laada iyo inaad kubadda laada marmarba dhagaxaanta waaweynada meesha ka qabaa yaalaan, runtii dhagaxa aad laadaysa waqtiyaday ku ciyaarayeen. Laakiin maanta tartanadaasoo dhami waxa ay ku dhacayaan garoon doog leh oo kuwii caalamka Old Trafford iyo dee kuwii waaweynaay oo kale runtii la mida. Markaa waa nasiib in gobolladii Somaliland badankoodii laga wada sameeyey garoon.
Aynu kusii socona dhegaystayaal barnaamijkeena Xogogaale. Agaasimaha ururka dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland Khaalid Cabdi Xirsi oo waraysi siiyey Radio Hargeysa ayaa ka warramay aasaaskii iyo weliba maraaxiishii kala duwaneed ee uu soo maray ururka dowladaha hoose oo haatan uu tilmaamay inuu horumar weyn ku tallaabsaday. Agaasimaha oo waraysi siiyey Radio Hargeysa dhowaan xilli uu socday kulan ay isugu yimaadeen dowladaha hoose ee dalku magaalada Hargeysa, waryahayaga Maxamed Daahir Xayd Sheekhaal ayuu u warramay agaasime Khaalid Cabdi Xirsi.
Ka shaqeynayay saddexdii sano ugu dambeeyana agaasimaan ka ahay. Ururkan dowladaha hoose ee Somaliland, Algasal, Algasalna waa Ingiriis, ururkiina waa magac. Marka Algasal waxaa loo soo gaabiyey Association of Local Governments Authorities of Somaliland, Algasal intaasoo soo gaabsan tahay. Markii la sameynayey hore bilowgii waxaa la odhan jiray SMA ama Somaliland Municipal Association.
Deeto qolo kaloo la yidhaha baa jirta Somaliland Medical Association. Labadii magac baa isku dhacay. Deeto Algasal ba waxaa loo bedelay 2008-dii Algasal, magaca Algasal. Haddii aan ku bilaabo ururka dowladaha hoose Somaliland, waxaa la aasaasay 2006-dii, siduu Jecir inoo sharaxayay. Fikir ka timid shirar ay ka qayb galeen maayaradu oo ay kusoo ogaadeen dalku inuu leeyahay, dunidoo dhan ay leedahay ururada dowladaha hoose. Africa oo dhan uu ku yaalaa, 90% Africa way wada leedahay. Mid baa jira East Africa gaara ay leedahay, mid bariga dhex bariga Africa oo iyagana gaara oo ay ku midaysan yihiin baa jira. Hay'adda nala joogtaaba iyadoon tusaale cadino oo ururka dowladaha hoose ee Netherland. Marka ururka 2006-dii baa la aasaasay. Markii ugu horreysay la aasaasayna waxay ka bilaabmay inuu noqdo ururka maayeerada, maadaama uu maayero dhowr ay iskaashadeen ayna ku dhiiradeen inay aasaasaan ururka. Markii dambe laakiinse uu noqday urur dowladaha hoose dalka o dhan ay leeyihiin. Marka maayerka arrin maayerka ku kooban maaha. Golaha deegaanka xubno ka ah, dowladda hoose shaqaalaha xubno ka ah, degmadoo dhammaystiran ayaa xubin ka ah ururka. 2006-dii baa la aasaasay. Laba digreeta lagu aasaasay runtii, digreeto ay ku heshiiyeen maayaradu oo warqadliisa ay saxeexeen oo ina ku caddeeyeen ururkaasi iyaga leeyahay, iyagu leeyihiin, uu afkooda ku hadlayo, adeegna uu siinayo. Warqadda labaad waxay ahayd warqad digreeto wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha waktiga Cabdilaahi Ciro ee uu joogay warqada kusoo saaray oo iyaguna ku caddeynayeen in ururkan yahay urur dawliya, haddana madax bannaan oo ay leeyihiin dowladaha hoose dalka, una adeegay iyaga. Inta haddaan ka yimaado qaab dhismeedka uu leeyahay ururku, urur wal ama organisation wal ama hay'ad walba waxay leedahay qaab dhismeed. Qaab dhismeedkaasi halkan uu inoogu xusan yahay. Waxaa ugu sarreeya golaha guud ama xubnaha guud oo ka dhigan 23-ka maayer ee degmo doorasho dalka ayaa waxaa isku noqonaya xubnaha guud ee ururka. Taas ayaa ugu sarreeya, qaab dhismeedka ugu sarreeya. Waxaa ku xiga golaha sare ama maamulka sare ama waxaa Ingiriiska lagu yidhaha board of directors, BOD, oo aynu isagana gudaha haddii la yidhaha kusii hirgeli doono. Waxaa isla markaana iyagana jira guddi hoosaadyo ama committees ka farcama dhammaan boardka iyo xubnaha guudba. Waxaa kusii xiga shaqaalaha ama secretariatka oo iyagu halkan maanta jooga. Waxaan filaya inaan lix ku joogno, intii kalena ay xafiiska joogaan oo aan anigu madax u ahay. Ujeedooyinka ururka loo aasaasay waxaa ugu muhiimsanaa, maadaama caqabado badan dowladaha hoose ay la kulmaan ilaa waktiga ilaa haddana caqabado ka mid ilaa hadda taagan yihiin, oo ay ka mid tahay dhaqaale yaraanta, aqoon yaraanta iyo isku xidhnaan la-aanta dowladaha hoose dalka. Si baahiyaha loo caawiyo ama loo siiyo adeeg ka caawiya in la gufeeyo baahiyaha jira, ayaa ururku wuxuu ka jawaabi doonaa dhowr eriyo ama dhowr qeybood oo ka mida baahiyaha dowladaha hoose haysta. Waxaa dhowrkaa qaybood aynu hoosteenu ku geli doonaa haddii lahayda. Himilada ururku waa in la helo dowlada hoose oo dhisan aqoon ahaan, dhaqaale ahaan, dad ahaan iyo amni ahaanba, si markaa dowladaha hoose iyo madaxda maamulada ay u siiyaan adeeg wanaagsan bulshada. Iminka halkan aynu maanta o dhan ka hadlayna caqabadayda haysta, caqabadaha haysta dhammaan horta ururka ma wada jawaabi karo, laakiinse qaarna way ka jawaabayaan, qaarna albaabo kale oo waxay naga qaban kara ayay ogolaayaan. Intaynu soconaana waa in bulshadeenu adeeg wanaagsan hesho. Taa aad adeegaa laydin doortay, mandate-ka aad u leedihiin, ayuu ururku idigu taageerayaa inaad maaragtay aad saa u qabataan haddii lahaydhaha. Way waajibaadka ururka. Ururku waa wakiil u taagan dowladaha hoose dalka, ama waa codka, afka, afhayeenka dowladaha hoose ee dalka. Ururku wuxuu ka hadlayaa codka degmooyinka ee Somaliland dhexdeeda iyo wixii ka baxsanba, Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ururku qabanaya waxaa ka mid ah u doodista xubnaha, dejinta siyaasadda iyo hanaanka ololeynta, oo tan maanta aynu joogno ah, inaynu dejino siyaasad qeexan oo inugu ololeyno oo inugu doodno dowladaha hoose dalka, oo sida markii dhawada aan sheegayay marka hore ahayd golokafuul ama in afar maayar intay iskaashadaan ay maaragtay wax ku guulaystaan ama ay dagaal galaan, oo ay runtii hadhow Siciid baa si fiican ku sharxi doonaa waxyaabihii aan ka qabanay inaan u doodno dowladaha hoose. Laakiinse 90% waxay ku fadhiyeen arrin iska golokafuula ama maaragtay xeerosaad yar oo kale lagu shaqeeyey. Laakiinse siyaasadda markaan dejino waxay naga caawin doontaa inaynu helno structure ama nidaam siyaasadeed lagu shaqeeyo oo lagu doodo oo cid walba oo aynu wax uga baahannahay wax kaga soo ridayno. Ururka waxaa waxyaabaha waajibaadkiisa kale ka mid ah dhiirigelinta xubnaha dowladaha hoose iyadoo loo sameynayo tababaro aqoon. Laga soo bilaabo sanadkii 2008-dii markii GPLG gu bilaabmay ilaa maanta aynu joogno, tababarada ugu badan GPLG waxaa bixin jiray ama hay'adaha kaleba ururka dowladaha hoose Algasal. Tababarada la siinaya oo qeybo badan oo kala duwan bay yeelan doonaan haddii la yidhaah. Iminkana dhowaan waxaan ku guuleysanay inuu ururku sameeyo macadkii dowladaha hoose Somaliland ama LGI, oo isaguna inoo qaban doona tababarada dowladaha hoose aynu siina haddii la yidhaah. Dad badan baa laga yaabay inayna maxaa la odhan jiray igu raacin inay odhan ururka muu sameyn, laakiinse ururku wuxuu u sameeyey dee maayaradii baa sameeyey, maayar Maxamed iyo Khadar iyo maaragtay Cabdirasaaq baa lacagta laga qaaday, qorshihiisa annagaa dejinay, walow inkastoo dowladda dhexe weli naga yar haysata bahalkii oo sii dayn leedahay, laakiinse waa dowladda machad dowladaha hoose ay leeyihiin inoo bixin doonaa tababarada haddii la yidhaah. Waxaa kaloo iyadana jirta ujeedooyin ka mid ah inaynu siino adeegyo waxtar leh degmooyinka xubnaha ka ah si waafaqsan rabitaankooda ay ku jiraan faafinta macluumaadka saxda ah, ka hadlidda caqabadaha soo wajaha iyo gaarsiinta baahida gaarka u haysata hal degmo si ay degmooyin kale wax kale ugu raadiyaan. Qodobkaasi waxaan filayaa inuu waafaqsan yahay qodobadii aan ka hadlaynay ee aad soo wada jeediseen, in degmo walba baahideeda oo lagu salaynayo ururku wax la qabto. Xaqiiqatan horaan ugu qabanay oo degmooyin ay dhibaatooyin soo gaadheen, dhibaatooyin masiibooyin ama maaragtay qadarti ah, in aanu u gargaarno. Degmada Berbere laba annagoo Algasal dhex marinayso laba gaadhiba u iibisay Laascanood iyo Ceergaabo. Ta la yidhahdo Ceergaabo anaga lafteedu waanu iibinay, Sheekh mar baanu gaadhi u iibinay. Wax kalena maaha, ujeedooyinka ururka ay ka mid tahay inay degmaba degma taageerto. Marka in lasku maaragtay lasku dhex maro oo degmadu soo gudbisa baahideedii, intii Ilaahay naga dee gaadhsiiyey laga jawaabi karana inaan degmooyinka la kaashano haddii Ilaahay idhaa. Ururka waxaa kale ujeedooyinkiisa ka mid inuu noqdo urur shaqo abuur oo matalaya xubnaha dowladaha hoose Somaliland, iyo in la iswaafajiyo xeer ka dhexeeya xubnaheeda iyo shaqaalahooda, iyagoo raacaya macnaha sharciga shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha rayidka. Maalin dhaweed waad ogeydeen in xeerka shaqaalaha dowladda ka doodeysay, shaqaalihii dowladaha hoose dowladda dhexa lagu daray. Ururku dagaal adag buu ka galay. Boardka waxaa ka fadhiya iminka Cabdiraxiin iyo Maxamed, runtii assignment adag bay kala qaateen. Hadhow Siciid idii sharaxi doonaa sida loo galay dagaalka loo galay. Marka ururka ujeedooyinkiisa ama mandatekiisa waxaa ka mid ah inuu shaqaalaha dowladaha hoose taageero, hadday noqoto inuu sameeyo gradingkii, hadday noqoto inuu sameeyo siyaasaddii lagu maamuliyo HR ka ahayd ururka ay mandatekiisa tahay. Marka taana inaad maskaxda ku haysaanoo haddii aad u baahataan ama degmadiina u baahan tahay in shaqaalaysiintii, gradingkii iyo maaragtay systemkii HR ka oo dhan laydin sameeyo, ururku runtii diyaar buu idin yahay. Khabiiradu way noo joogaan. Hadday khabiirad dibadda u baahanana, hay'adda FINJ nala shaqeysa, mid kale UNT nala shaqeysa ayaynu la kaashan karnaa. Ururka waxaa kale ujeedooyinkiisa ka mid ah inuu horumariyo arrimaha haweenka si ay uga qayb qaataan wadatashiga arrimaha bulshada dowladaha hoose, oo ay ka mid yihiin ku dadaalidda sinaanshaha wakiilnimada qaab dhismeedka maamulka ururka. Haweenkeenu waa haween qiimo badan, waynu ognahay. Doorkii hore golayaashii hore deegaanka soo baxay haween badan baa soo baxay, laakiinse maanta Maayar Khadiijo keliya ayaa soo baxday. Runtii waxaan rajeynaynaa golayaasha dambe ee deegaanka doorashooyinka dambe in qaar badan soo bixi doonaan si iyaguna qayb uga noqdaan horumarkii deegaanka.
Xubnaha ururku san hore usoo sheegay waa 23 degmo doorasho ayaa xubno ka ah. Mustaqbalkana waxaan rajayneynaa in 101da degmo ee dalka oo dhani ay ka qayb noqdaan, maadaama imika xeerkeena ku dhisan yahay in degmo doorasho qayb ka noqoto. Waxaan rajayneynaa in doorashooyinka dambe soo socda in degmooyinka D-da u badan ay soo dalaci doonaan grade C, si marka ay xubno uga noqdaan ururkan haddii la haydhaa. Ururku wuxuu yeelan doonaa xubin sharafeedyo gudaha iyo dibaddaba isugu jira oon lahayn cod. Marka 23-ka degmo doorasho waxay leeyihiin cod, waxay leeyihiin xuquuq, iyagana waxaa lagu leeyahay xuquuq u gaar ah oo hadday noqoto maamulkii iyo dhaqaalihii iyo qaybahaas oo dhana. Xubnuhu sida uu dhigayo dastuurkeena waxaa loo ogol yahay inay ka qayb qaataan barnaamijyada kala duwan iyo howlaha Algasal, waxaanay xaq u leeyihiin inay si siman u helaan dhammaan xogta, macluumaadka iyo dokumentiyada khuseeya arrimaha dowladaha hoose ee Somaliland. Ururku wuxuu si siman warbixin u siiyaa, ayna sharcina tahay inuu u siiyo dhammaan dowladaha hoose oo dhan. Maaha degmada uu joogay, Hargeysa uu degan yahay, xaruntiisu ay tahay, maaha degmooyinka u dhow dhow, laakiin degmooyinka o dhan in warbixin la wadaago, dowladaha hoose ee dalka o dhan la wadaago, inuu information siiyo, adeeg siiyo, dhammaanta way ugu wada siman yihiin degmooyinka o dhan. Sen la wada soconno, dakhliga waxyaabaha ugu muhiimsan ee xafiis lagu wado ama urur lagu wado ama organisation lagu wado. Ururku wuxuu leeyahay resource ama dhaqaalaha, ilaha dhaqaalaha ee ururka. Khayraadka ururku waxa uu ka mid ah kuwana hoos ku qoran. Ururku wuxuu ka helaa dhaqaale dowladaha hoose ee dalka. Dhaqaalahaasi waxa uu yahay waxaa la yidhahdaa dhaqaalaha xubinnimada degmada. Degmo walba oo ka tirsan ururku waxaa xaq loogu leeyahay inay bixiso xubinnimo. Waynu soo sheegnay adeegyada ururku idii qabanayo, haday noqoto tababaradii, udoodistii iyo platform exchange iyo dhaqaalihii supportkii kale la siinayaba. Degmada maxaa xaq lagu leeyahay? Degmada waxaa xaq lagu leeyahay in xubinnimada, qaadhaanka xubinnimada ayaa lagu leeyahay. Xagga dambaan ku arki doontaan degmooyinkii oo iyaguna chart ku jira oo qiimeysan haddii lahayda. Dakhliga sanadlaha ee ay kasoo qaadaan xubnaha ururka iyo dakhliga dheeraadka ee ay sameeyaan golaha guud ee ururku, dakhliga laga bixiyo adeegyada dheeraadka ee ay soo codsadaan mid ka mid ah koox ka mid ah ama dowladaha hoose. Marka laga yimaado dakhligan dowladaha hoose ka helnay ee xubinnimada, waxaa jira dhaqaalo kaloo ururku ka helo degmooyinka, kuwaasoo ku salaysan adeeg. Tusaale ahaan, iminka Maayar Axmed Salaxleh ayaana doonaya inaan u sameyno waxaa la dhahda DDF ka oon degmadiisa aan lahayn, ama qorshaha 5ta sane ee degmada. Isagaa Maayar Axmed soo codsaday, maadaama Algasal ay tahay ururka keliya ee DDF sameeya ee wasaaradda arrimaha gudaha toos ugala shaqeeya, oo componentkiisina uu yahay wixii JPLG naga caawiyey muddooyinkii u dambeeyey. Degmadaasaa naga soo codsatay. Degmadaasi maadaama mashruuc aanu hayno aanu ka shaqeyna aanu jirin, waxaa waajiba inay dhaqaalaheeda iyadu bixiso. Haddii ururka awoodeeda uu leeyahayna wuu ka bixin karaa, laakiinse haddii aan la haynin, degmadaasi waxay markaa soo bixinaysaa dhaqaalaheedii. Idinkuna intaasoo dhan waad u furan tihiin, qofkii doonay in loo sameeyo waxa weeyaan oo diyaar baa loo yahay. Dakhliga ay soo xareyso dowladda dhexe, hay'adaha wadaniga ama hay'adaha caalamiga. Ururku waxa uu kama helo, laakiinse marti ugu yahay dowladda dhexe. Maxaa Cali Daalibaan maqlayay in dhaqaale loo arrange gareeyo wasaaradda maaliyadda. In badan baanu kala hadalnay runtii, waxaan isleen rajeynayna in sanado dambe ay siin doonaan haddii la yidhaha. Gunnada xubnaha ururka ee sanadlaha ah waxa sal u ah oo lagu xisaabinayaa mabaadii guud oo hoos ku qoran. Waxaa lagu fadhiisinayaa hab xisaabeed iyadoo la tixgelinayo awoodda dhaqaale ee xubin walba u leedahay bixinta gunnada sanadlaha ee ururka, kala badnaanshaha lacagta xubinnimada ururka loogu kala badsanayo adeeg bixinta ururka, looguma kala badsanayo adeeg bixinta ururka. Degmooyinka waynu ognahay way kala awood badan yihiin, way kala dhaqaalo badan yihiin. Marka iyadoo lagu saleynayo awoodda degmada ayaa waxaa looga qaadaya dhaqaalaha si kala badan ama si u kala dhaqaalo badan yihiin. Oo iminka Hargeysa iyo Berbera degmooyinkii kale maaga dhigi karno, maadaama yihiin laba degmo dhaqaalo badan, kuwa kalena saasoo kalunbay ay sheegayaan.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa Khaalid Cabdi Xirsi, agaasimaha ururka dowladaha hoose.
Qayb labaad oo hadalkiisaasi ama waraysigaasi ka midana barnaamijyadeena Xogogaal ee soo socda ayaad ku maqli doontaan. Gabagabadii iyo weliba xilligaan idiin soo qaban jirnay heesta aan idinku dhaafayno ayaa la soo gaadhay. Heesta Haabhaabad iyo weliba codkii Maxamed Cabdilaahi Gujis ayaa dhegaystayaal aan idinkaga teganaa. Tan iyo intaynu barnaamijka mid lamid a isugu iman doonana, nabadgelyo.
Hohey tani way i hertayo i horseeday ilke. Hohey tani way i hertayo i horseeday ilke. Cilmi kula hoyda annaa igu habsadayo haabhabad baane. Ii kacay hamiyo ciil nimay dumar haleeleen horu socod ma yeeshe. Cilmi kula hoyda annaa igu habsadayo haabhabad baane. Ii kacay hamiyo ciil nimay dumar haleeleen horu socod ma yeeshe. Way ku hufiyaano ku haba'abiyaano kumana hiloobaan. Way ku hufiyaano ku haba'abiyaano kumana hiloobaan. Habeen iyo maalin hamiyo hurda seexan waaye. Habeen iyo maalin hamiyo hurda seexan waaye. Cilmi kula hoyda annaa igu habsadayo haabhabad baane. Ii kacay hamiyo ciil nimay dumar haleeleen horu socod ma yeeshe. Cilmi kula hoyda annaa igu habsadayo haabhabad baane. Ii kacay hamiyo ciil nimay dumar haleeleen horu socod ma yeeshe. Way ku hufiyaano ku haba'abiyaano kumana hiloobaan. Way ku hufiyaano ku haba'abiyaano kumana hiloobaan. Isifo anaa isla hadlon hurufa naftayde. Isifo anaa isla hadlon hurufa naftayde. Cilmi kula hoyda annaa igu habsadayo haabhabad baane.
Kacay hamiyo ciil nimay dumar haleeleen, horu socod ma yeeshe. Cilmi kula hoyda annaa igu habsadayo, haabhabad baani. Hiyi kacay hamiyo ciil nimay dumar haleeleen, horu socod ma yeeshe. Way ku hufiyaano, kuhaba'abiyaano, kumana hiloobaan. Way ku hufiyaano, kuhaba'abiyaano, kumana hiloobaan. Hantaqa cishqi baan hanqaarmo halabsaday daruurte. Hantaqa cishqi baan hanqaarmo halabsaday daruurte. Cilmikii haleela annaa igu habsadayo, haabhabad baani. Hiyi kacay hamiyo ciil nimay dumar haleeleen, horu socod ma yeeshe. Cilmikii haleela annaa igu habsadayo, haabhabad baani. Hiyi kacay hamiyo ciil nimay dumar haleeleen, horu socod ma yeeshe. Way ku hufiyaano, kuhaba'abiyaano, kumana hiloobaan.